Haddaba wadamada Nepal iyo Bangladesh oo iyagu ku daray si toos iyo Imaaraadka Carabta in baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland si toosa loogu tegi doono dalalkaasi, iyadoo fiisahana laga qaadan doono wadankaasi. Barnaamijkan iyo Elon Musk ninkii la odhan jiray oo iyaguna dacwad ku furay ninkii la odhan jiray Abuukar Baale, waa ninkii Qaramada Midoobay ka dafiray xasuuqii Isaaqa. Aan ku horeeyo maanta si gobonimo leh oo aada u qurux badan bay uga hadleen dhammaanba masaajida Jamhuuriyadda Somaliland. Culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aada uga farxiyey dadkooga, dareena la noqday, dowladoodana garab istaagay. Waxay sheegeen dhammaantood in ay Somaliland gebi ahaanba la yeelan doonto cid ay doontana ixtiraaf kaga raadsan doonto, aanay cidna waa maxbuusanayn, inay kala duwan yihiin diinta iyo dowladnimada ama waxa loo yaqaano in ictiraafka iyo siyaasadda diblomaasiyaddu dadka reer Somaliland na aanay ahayn haddii ay dalkooga ictiraafto dowladda Israa'iil iyo dowladaha lamidin ama gaalood inay yihiin kuwa Israa'iil iyo Maraykankuna ay yihiin kuwa isku mida iyo Shiinuhu, laakiin Somaliland cid ay doontaa ictiraaf ka doonto. Taa beddelkeega waxay u sheegeen inaan fidno laga kicin dadka Somaliland, la isku dirin, dhibaatana laga gaadhsiin, Xamarna aanay marnaba u suurtagelayn in ay qaataan durbaanka loo yaqaano ama ay maanta tuntaan durbaanka diinta, iyagoo isku habarwacday dhanka kale ilaa iyo Al-Shabaabtoodii iyo cid kastaaba oo Somaliland sheegay in gebi ahaanba la burburiyo. Taasi waa qodob. Dhanka kalena Elon Musk ninkii la odhan jiray, waa ninka adduunka ugu tunka weyn ama ugu xoolaha badan leh, ayaa waxa uu soo share gareeyey sawir uu la wadaagay, uu leeyahay ninka Security Councilka maanta laga dhigay ayaa waxa uu dafiray xasuuqii beesha Isaaq ee sanadahaasi, kaasi oo baa layidhi isaga laftigiisu isku dhiibay xilligaasi, una sheegay dowladda Maraykanka inuu yahay nin Isaaq oo dadkoogii la xasuuqay, maantana sheegay in aanu Isaaqa cidna la xasuuqin, waa in la soo xidhaa sida ay dhigaso. Arrintan waxaa ku raacay siyaasiyiin aad u fara badan oo kala duwan. Waynu eegi doonaa iyadana waxa kasoo kordha ee waxaynu eegi doonaa dadka dalka Nepal. Nepal waxa ay soo dhigtay ama qeybteeda loo yaqaano online visa application, waa fiisayaasha onlineka laga dalban karo, ayaa waxay ku dartay Somaliland oo aan hore ugu jiri jirin. Nepal waxay sheegtay in dalkeyga lagu iman doono baasaboorka Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeye waxaanu ictiraafsannahay Somaliland. Waa maxay haddaba sababta Nepal ay u ictiraaftay? Sida oo kale Nepal oo keliya maaha, dalka Bangladesh oo isaguna ah wadan muslina oo ah wadamada ugu tirada badan dadka wadamada muslimiinta ayaa isaguna soo geliyey sidoo kale in viisaha on arrival lagu imanayo fiisaha wadanka Bangladesh. Arrintan waa maxay labadan wadan Nepal iyo Bangladesh sababta ay ugu soo biirayaan liiskatiga ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland? Waanu tegi doonaa. Dowladda Maraykan, dowladda Imaaraadka iyadna waxay kasashay fiisihii lagu soo geliyey dalka Soomaaliya, taana bedelkeegana visa on arrival bay uga dhigtay baasaboorka Somaliland. Haddaba haddii aan inta aanan intaa faahfaahin, waxaan idiin sheegi doonaa sababta Nepal iyo Bangladesh Shiinaha hayaan, istiraatiijiyadda ama waxaan loo yaqaano geopolitics ee adduunyadu, istiraatiijiyadda iyo waxyaabaha laga leeyahay, iyo waxay Nepal iyo Bangladesh iyo Hindiya iyo wadamadaasi, South Korea ilaa iyo Japan ayaynu falanqayn doonaa. Laakiin taa bedelkeega in yar waxaan ka horreysiinayaa telefishinka Universal TV. Waa maxay sababta ay dowladdu u eeganaysaa? Maanta waxuu soo qoray Madaxweyne Ciro waa la kulmay, waana uga nasteexaysnay buu yidhaahdeen inuusan saxiixin heshiiska Israa'iil iyo Somaliland. Yacni waa nin wadaad oo wax akhriyey ay soo share garaynayaan, aada u buunbuuninayaan wararka Soomaaliya buunbuuninayaan, xagga Somalilandna dagaal bay kula jiraan. Dowladda waxaan kula talin lahaa in xafiiska la xidho ama tallaabo laga qaado wasaaradda la yidhaahdo wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, waa inay arrimahaasi aada u eegto. Haddaba aan ku bilaaba ee dalka Nepal waa wadamada ku yaala Asia, Nepal, Bangladesh iyo wadamada South Korea, Hindiya iyo wadanka loo yaqaano Japan. Wadamadaasi waxay kula jiraan tartan ganacsi oo adag waxa loo yaqaano saameynta Shiinaha. Guud ahaana waxay la saftaan wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka. Haddaba waxaa jira barnaamij iminka la wado oo la yidhaahdo New Delhi Berbera to Addis Ababa. Yacni waa inay New Delhi ama wadanka la yidhaahdo Hindiya heshaa meelay ka gasha Africa.
Sida Turkiga iyo Shiinuhu ay uga galayaan Soomaaliya Africa, waa in ay helaan meel ay ka galaan. Marka New Delhi ama wadanka Hindiya waa wadamada isku soo dhaweeyey barnaamijkan inay kulmaan Ciro iyo welibana maaragtay ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Waxaa laleeyahay waa dadkii fududeeyey bartaas, waxyaabahaas qayb weyn bay ka qaatay. Hindiya waa wadamada la filayo inay ictiraafaan Somaliland. Sida oo kale wadamada Nepal iyo Bangladeshna waa wadamada ay hayaan Shiinaha iyo saameyntiisa. Iminka tusaale u fiirso, habeenkii dhaweyd markii ay hadlayeen ama dowladda maaragtay dowladihii hadlayay, waxa ugu hadal kulaa dhowr wadan: waa Shiinaha, Bakistan, Jabuuti, maaragtay Ruushka, inkastoo ay magaranaysa, laakiin Bakistan iyo hadallada waxaad aada uga dareemaysay Jabuuti iyo South Africa, waayo waxay leeyihiin xidhiidh dhinaca kale oo ganacsiya. Shiinuhu wuxuu aada ugu ololeeyaa ama saaxiib dhow ay yihiin dowladda Bakistan. Sidoo kale waxay saaxiib dhow yihiin dowladda Turkiga. Sidoo kale waxay saaxiibo dhow yihiin dowladda South Africa. Arrimahaasi oo dhan dhinacan Israa'iil ma arki karto South Africa, Bakistan iyo gruubka Shiinaha, Iiraan iyo dalka Turkiga iyo Qatar iyo Masar oo kusoo biirtay. Intaasi waxa weeye dagaalka inta kula jirta inaan Somaliland la ictiraafin, Israa'iilna aanay iman magaalada Berbera ama Somaliland. Haddaba dowladda Hindiya, Nepal, Bangladesh, South Korea iyo dowladda Japan waa dowladaha aadka u cidhiidhiya, ilaa Australia ku dar, Indonesia lafteeda. Wadamadaasoo kale dhan waxay cidhiidhi geliyaan saameynta Shiinaha, maadaamuu Shiinuhu yahay marka laysku geeyo dhaqaale ahaan tartan waxyaaba fara badan baa kula jira wadamadaana. Hindiya oo kalena mar horeyba isfara saareen oo dirka xuduud bay ku mulasan yihiin. Bangladesh wax badan buu ku hayaa Shiinuhu wadamada dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo waxyaabahaas oo dhan buu ku hayaa. Somaliland iyo Israa'iil in la ictiraafo Somaliland oo halkaa laga soo galaana waa arrin aada u muhiimay noqonaysaa. Somaliland haddaba waxa weeyaan goobta laga gelaya Africa, hadday wadamadaa tahay Japan, hadday tahay South Korea, hadday tahay wadanka la yidhaahda Hindiya, Bangladesh, waxaan oo dhan. Haddaba siyaasiyan waxay raacsan halka, waana wadamada la filayo inay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaataan sanadka 2026-ka horraantiisa, iyaga oo iyaga iyo wadanka Ethiopia iminka aad iyo aad loo karkarinayo hawshiisu meel ay fiican marinayso. Sidoo kale dhanka kalena waxay Kenya lafteedii oo iyaduna liistiyan kusoo biirtay. Haddaba waxaa jira waxyaabo aad u fara badan. Ugu dambeyn waxaan ku talin lahaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland sawirada ay kasoo qaadayeen barnaamijkaasi aad ha uga digtoonaada, sababta oo ah barnaamijkan wuxuu keeni karaa halis. Kumayaal qof baa meeshii booqanaya, falcelin baa laga sameynaya. Nimanka Soomaaliya waa cidiya ku dagaalan ka yara dhaca ilaa iyo waxyaabahan markaad aragtaan markiiba bulshada ha usoo bandhigina.